Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Muxiyadiin Cabdiraxmaan Cali Barkhad, islamarkaana ah murashax baarlamaan u ordaya doorashada aqalka baarlamaanka Somaliland ee la filayo inay Somaliland ka qabsoonto 31-ka bisha shanaad 2021 ee gobolka Maroodi Jeex, ayaa deeq biyaa gaadhsiiyey mid ka mida dugsiyada gobolka Gabiley oo baahi badan u qabay inay biyo helaan. Murashaxa ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay dugsiyada noocan oo kale ah gaadhsiiso biyaha, maadaama ay tahay wakhtigii jiilaalka.
Ardayda iskuulka dhigata inay ka cabaan ha iskuulka Geesdheere. Dhab ahaantiina xilligan waa xilliga, waxa weeyaan xilliga jiilaalka oo dadku way ku adkaanaysa inay biyo helaan. Sidaa awgeed waxaanu maanta iskuulka keennay biyo. Insha Allah waxaan filayaana waxaan ka codsanayaa dowladda iyo xukuumad, waxaan ka codsanayaa xukuumadda inay wakhtiyadan oo kale ay ogaadaan iskuullada magaalada ka baxsan oo xilligan oo kale loo baahi qaba biyaha iyo waxyaabaha la mid ah. Insha Allah intaasaan maalinta xukuumad ahaana maanta ka codsanaya.
Geesta kale waxaa ka mahad celiyey mid ka mid a macalimiinta dugsiga wax ka dhiga, Yaxye Cabdi Nuur, oo ka mid a macalimiinta dugsigaasi ayaa u mahad celiyey xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Muxiyadiin Cabdi Cali.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa weeye waa dugsigii Geesdheere. Waxaana aad iyo aad halkan maanta noogu yimid xildhibaanka inoo soo socda, Xildhibaan Muxiidiin. Aad iyo aad u rajaynaa insha Allahu tacaala, oo keenay biyo ardayda u keenay. Wakhtigan aynu taagannahay waa wakhtiga ugu kulul ee baahi badan biyaha loo qabo. Waxaa la idhahaa sadaqadu qiimo badan bay leedahay, sadaqaduna way sii kala qiimo badan tahay oo midda meesheeda la geeyo ayaa ku habboon. Tusaale ahaan, qofku hadduu maanta u baahan yahay dharu cawradiisa ku asturo, waxaa sadaqadaas waxay noqonaysaa sadaqa halkeegii dhacday haddaad dhar u geyso. Qof u baahan, maxaa la idhaha, cunto amba ramaq wuxuu noloshiisa ku ilaaliyo haddaad u geysana, isaguna halkeegii bay ahaanaysaa. Walidaalik wakhtigani waa kaliil, ardayda oon badan baa jira. Hadday soo ciyaaraan oo kubadoo kala tagaan way u baahanayaan biyo ay isku qaboojiyaan, maydhmaydhashadooda iyo hadday yara ciyaaraan kubaddii bay u baahanayaan. Muxiidiin aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr aljasaa, biyaha aad keentay aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Muxiidiin dee weligiiba intan muu ahayne, weligeedna wuxuu qof og bulshada. Muddadaan aqaanaa waa muddo ilaa 6 sanno ah. 6daas sanno eenu wada joognay magaalada Arabsiyo iyo agagaarkeegaba, muddadaaba waxaa nin bulshada iyo dhallinyarta iyo goobaha iskuullada iyo dadka aad uga warhayuu ahaa bulshada. Waxaan leenahay ha joojinin, halkaa ka wad. Nin maanta bilaabay ma aho markay hawluhu dhow yihiin bilaabaye, waa nin muddo badan soo waday arrintaasi. Oo dadka qaar baa maalmaha bilaaba howlaha, laakiin waa nin looga bartay inuu bulshada ka warhayo, xaaladaheega ogaado looga bartay weeyaan Muxiidiin. Waxaan leeyahay sadaqadaasi Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka kugu daro. Warhayntaana waanu ku ognahayoo deegaanka iyo bulshaduba qalbiga way kugu hayaan waxqabadkaa weyn iyo agistaaggaada ardaydaa qiimaha badan la agistaagtay baan leenahay. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr aljasaa. Nin baa waxaa la yidhi ducooyinka waxaa ugu qiimo badan ti la iskugu duceeyey jasaaka Allah khayr aljasaa.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.